Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Diin wax shaqo ah ay ku leeyihiin lama arko. Maxay tahay diintay sheegayaan? In Shabaab isbuucan gudihiisa gobolka Shabeellada Dhexe laga saaro, lagana harin. Hadday Galmudug u laabtaan laga daba laabto, oo aan la dhihin war hadday carradeenna waa nooga tageene inaa ka harin. Waa xilli kulul waaye, waa abaar iyo col labadaba Ilaahay baa laga baryaa inuu Ilaahay, waa laba shay oo khatar ah. Dadkii abaar haysay ku soo duuleen Shabaab, halkaasa waxay caddaynaysaa inay diin la'aan ay yihiin khawaarijtaas. Dadka deegaanka ee dhulkan Shabeellada Dhexe ku nool waa garan karnaa halgankii aa gasheen iyo saa iskaga saarteen adinkoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la iskaashanayo, oo aad khawaarijtu dhowr iyo tobanka sano ee haysatay, labadii sano iyo xoogaaga ay deegaankan ka maqnaayeen, faa'iidada la helay waa qiyaasi kartaan iyo xorriyadda la helay. Haddana waad aragteen deegaankii bay ku soo laabteen. Waxay u socdaanna waa naftiinna iyo maalkiina iyo guryihiina. Qof hadda Shabaab wax ka haya miyaa jiro halkan fadhiyo? Xoolo iyo dhul iyo deegaan waxa ka haysaan miyaa la arkaa? Gabdhihiinay rabaan, xoolihiinay rabaan, guryihiinay rabaan. Dee qofka islaamka aanu diisnimo lagama rabo. Waxaa la rabaa qoryaha waxa u qaadateen oo wakhtigiina u doorateen inaad iska dhicisaan Shabaabku. Annaga waxaan ka nimid, say odayaashu sheegeen, 700 800 oo kilomitir meel jirtaa u nimid. Waxa kale waxaa u nimid waxa waaye Shabaabkii la kala gooyey ee go'doonka ahaa iyo kii koonfur jiray inaysan isku xirmin. Arrintaas marka arrinna wada saamaynaysa waay. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qofka muslimka hadduu jirkiisa meel ka xanuunsado, qof kaloo walaalkaa waa inuu jirkiisa uu xanuunsadaa. Dadka intaa la egi, deegaanka intaa la eg in khawaarij looga tago sax ma aha. Halkan beesha fadhido iyo dadka deegaankan ku nool waxaan ka rabnaa in khawaarijta la iska celiyo. Diin wax shaqo ah ay ku leeyihiin lama arko. Waxaan u malaynaa 14 sane halkan joogeen Shabaab dad dugsi u qabto qur'aan u dhameeyey ma aragteen? Culummo ay aflixiyeen oo diin bareen ma aragteen? Maxay tahay diintay sheegayaan? Horta mogta ilaa laga baqaal rabaa. Yaa 14 sane idinla joogeen dad la leeyahay culummo waaye, Shabaabaa soo diin baray, axkaamtiiya yaqaanaan, shareecadiiya yaqaanaan, ma aragteen? Kuway dugsi u dhammeeya ma aragteen? Qofku waxay baraan siduu qof u dili lahaa bas. Diintooda waa halkaas. Qof muslina in laga argagixiyo oo la dilo oo la baabi'iyo waa. Markaase waxay leeyihiin islaamkaa u shaqaynaynaa. Islaam uma shaqeeyaane, magacay ku shaqaystaan, magacay ku qaraabtaan. Waxaa la rabaa inaad iska dhicisaan Al-Shabaab iyo shayaadiinta iyo khawaarijtaas. Sida ragga odayaasha hore u sheegay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa sheegay khawaarij qofkii dilana waa ahlu janna, qofkii dilaana waa ahlu janna. Nimankaas waa shayaadiin. Dhulka Soomaaliyeed ayaa waxaa loo soo diray inay cadow gacanta u geliyaan, inay cadow gacanta u geliyaan oo dadka barakiciyaan oo janabi iyo waxaan la aqoon iyo shaqaysanayo. Nimankaas waxaan rabnaa dadka halkan maanta iskugu yimid, Ilaahay baa abaarta naga saaray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob madara uu noo keeno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado cadowgaas. Adinkana inaad sugnaataan oo aad iska dhicisaan oo godadka u gashaan. War nimaan dhulkii aqoonin oo meelo shisheeye ka yimid, caawa haddii la isku daro Shabaabka afarta tuulo iyo joogo inta u dhexayso Alkawsar, dadka Shabeellada Dhexe ee la jooga 20 qof ma dhammo oo deegaankaa u dhashay. Adinkoo deegaanka u dhashay sidee u dhex joogi karaan oo tubaha yaqaano oo luuqaqa yaqaano oo geedaha yaqaano oo caawa inay xabado ku soo ridaan beri inta ka goyn karo oo booyadda ka gubi karo? Dee saxba ma ahanba, intiinaana aad dhibaateyn karta. Arrintaas gudnimay noqonaysaa Shabaab inuuna sii dhex joogo. Waxaan codsanaynaa waxa waaye in gacmihiina ay ku suulisaan. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay idin kaalmayso, ayadaa u taagan inay rasaas iyo wixii dhaawacma iyo wixii maaragtay farsamo oo dhan odayaasha lagala hadli doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaas waxaa noo ballanaa in Shabaab isbuucan gudihiisa gobolka Shabeellada Dhexe laga saaro, lagana harin. Hadday gudbaan laga daba gudbo, hadday Galmudug u laabtaan laga daba laabto, oo aan la dhihin war hadday carradeenna waa nooga tageene inaa ka harin. Qof kaloo walaala ayay dhibaato ku hayaan. Marka aadaa u mahadsantihiin, waa idinku dhiirigelinaynaa camalka wanaagsan oo aad haysaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu idin xafido oo cadowgaasna maaragtay uu naga guuleeyo. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.